Fadatun oo fariida ah oo min cabqariyatihi, yacni Abu Xaniifa kaamilnimadiisii ku tusinayso, iyo wadakaa'ih, caqligiisii aadka u zaa'idka hawa. Kaana Abu Xaniifata wuxuu ahaaday annucmaanu Nucmaan ahaa shadiida dabbi, difaaciisu mid uu aada u daran yahay, can xurumaat illaah, ilaahay xurumaadkiisuu difaaci jiray inaan lagu dhicin. Dawiila samti buu ahaa, nin aamuskiisu dheer yahay, daa'ima alfikri, fikirkiisuna uu daa'im yahay buu ahaa. Alimaam Abu Yuusuf baa sidaa yidhi. Dakhala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu usoo galay annucmaanu cala alimaami Maalik, Imaamu Maalik buu usoo galay, walxaal cindahu Imaamu Maalik agtiisana hullatun jameeco ayaa ahaatay oo min asxaabihi ka mid a. Falamaa kharaja, markuu baxay Abu Xaniifa min cindihi, cindi Imaami Maalik markuu ka baxay, iltafata Maalikun, Maalik waa milicsaday, ilaa julasaa'ihi, raggii la fadhiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, man haada, ninkaa inoo yimid ma garanaysaan? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa, ma naqaano. Faqaala, wuxuu yidhi Imaamu Maalik: haadaa annucmaan binu Saabit waay. Ninkaa haddiina aqoonin waa Nucmaan binu Saabit. Haadaa midkan alladii kii weeye low qaala hadduu yidhaahdo can haadihi saariya, tiirkaan yacni hadduu yidhaahdo innahaa dahabun, dahab weeye hadduu yidhaahdo, laxtaja limaa qaala, waxa uu yidhi daliil buu u heli lahaa waay. Hadduu yidhahdo tiirkan waa dahab, daliil iyo xuju u heli lahaa, laxtaja, wuu xujaysan lahaa, daliil buu la imaanayaa limaa qaala. Wala kharajat kadalika, geedkuna sida unbuu noqon lahaa, dahab unbuu noqon lahaa waay. Saasuu yidhi Imaam Maalik ku tilmaamay waay. Ay oo waa nin haddee weli aho Ilaahay agtiisana wax ku leh, maraa yacni xujada iyo diintana aada yacni ugu dheereeyo waay. Lam yakun Muuse ahaanin buu leeyahay sheekhu alimaamu Maalik, Muuse ahaanin mubaaliqan mid ku xeel dheeraaday fii maa shaygii wasafa bihi uu ku sifeeyey Abaa Xaniifata uu ku sifeeyey oo min quwati alxuja, ninkaa nin xujadiisu kaamil inay tahay oo wax alla wuxuu asagu doono inuu daliil u helayo deg deg tahay, wa tawaqudi dihni, yani dihnigiisuna yani inuu aada yani u iftiimayo, iyo waxidati alkhaadiri, garashadiisuna ay macnaa yani aada yani zaa'id u tahay waay. Faqad dafixat kutubu taariikh, dafixad yacni waxay buuxisay kutubu taariikhi wasiyari biakhbaari mawaaqicin mawaaqifihi, Abuu Xaniife mawaaqiftiisii iyo waxyaalaha laga soo raraya cajaa'ibta ayaa kutubu siyar ka buuxa waaye. Maca khusuumihi fi ra'yi, ninka la doodayo fi ra'yi kula doodayo, wa munaawiihi wa munaawi'iihi, kuwa la collaytamayo filcaqiidati, caqiidada kaga soo horjeeda waay. Nimanka caqiidada ku khilaafsan iyo kuwa ra'yiga kula doodayo, yacni akhbaartiisa iyo cajaa'ibtiisa yacni ay kala kulmeen iyo xujaadkiisa ayay kutubta siyarka iyo taariikhku wax badan soo rarayaan buu leeyahy. Wa kulluhaa, mawaaqiftaasoo dhan dhammaantood, shawaahidun waxay daliil u tahay calaa sixati maa nacatahu bihi alimaamu Malik. Mawaaqiftaas iyo cajaa'ibtaas waxay ku tusinaysaa oy daliil u noqonaysaa calaa sixati maa nacatahu, waxa uu ku tilmaamay inuu saxiix yahay bihi maaga alimaamu Maalik uu ku tilmaamay, Abu Xaniifa uu ku tilmaamay, oo min annahu Abu Xaniifa low zacama hadduu kuu sheego laka adiga anna turaaba ciidan aladii bayna yadayka hortaada a dahabun weeye hadduu ku yidhaahdo, lamaa wasicaka kuma waasac noqonayso ilaa an tudcina inaad u khuduucdo adeecdo mooye lixujati, wa an tusallima inaad u hogaansato lidacwaahu waxa uu sheegay inaad raacdoon haye tidhaa moogiye, wax kaloo ku yacni kuu waasac noqonayaa ma jiro. Fa kayfa siduu ahaanayaa idaa kaana yunaadilu can ilxaq, hadduu yidhaahda turaabkan waa dahab buu xujo u helayaa oo adigu waxaad ku difaacda aada helaynine, hadduu xaqa yacni difaacaya maxaad u malaynaysaa oo wuyujaadilu uu doodayo min ajlihi, min ajli xaq uu u doodayo. Min daalika waxaa ka mida xujooyinkiisa cajiibka ana rajulan oo min ahli lkuufati ka mida, nin reer Kuufaada, adallahu llaahu allaha baadiyeeye, wa kaana wuxuu ahaa daa qadrin, mid sharaf iyo magac kule fii cuyuuni bacdi innaas, dadka qaarkood baa aada u qadarin jiray oo Yacni nin laga dambeeya buu ahaa, nin laga dambeeyo. Wa saaxiba kelimatin masmuucatin ladayhim, saaxiba kelimatin, nin hadal u saaxiibu ahaa, masmuucatin la aqbalo, ladayhim dadkaa agtooda waay, nin warkiisana la qaato oo warkiisa la maqlo way. Wa kaana rajulu ninku wuxuu ahaa yazcumu mid sheego linnaasi, dadku wuxuu u sheegi jiray, fii maa yazcumu waxa uu sheegayo, lahum ayaga, anna Cuthmaan ibna Cafaan, Sayid Cuthmaan weeye, kaana yahuudiyan buu ahaa buu yidhi fii aslih. Sayid Cuthmaan asalkiisi hore yahuudi uu u dhashay oo yahuudi buu ahaa, saasuu dadka u sheegayaa. Wa annahu asagu Sayid Cuthmaan dalla wuxuu noqday calaa yahuudiyatihi bacda alislaami aydan, markii dambena yahuudnimadii buu ku noqday, waxaasuu dadka u sheegaya. Ay markaa ninkaasuu maqlay. Falamaa samica Abuu Xaniifata markuu maqlay maqaalatahu, ninkii odhaahdiisii, haadihii ootana, madaa ilayhi, ninkii buu aaday. Wa qaala wuxuu ku yidhi: laqad ji'tuka, waan kuu imid niyahu khaadiban, xaal aan doonayo, ibnataka, gabadhaada, fulaanata oo hebla ah, gabadhaada hebla ahaan usoo fadhiistay oon kaa doonayaa, liaxadi asxaabii, asxaabtayda nin ka mid ahaana u rabaa. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: ahlan bika wa marxaban buu yidhi, soo dhowow, aye soo dhoweyn wanaagsan baa kuu sugnaatay. Inna midlaka, adigoo kale, laa turaddu lahu xaajatun, xaajadiisa lama diido, yaa Abaa Xaniifata, Abaa Xaniifo, adoo kale miyaa ninkuu usoo fadhiista dee hadalba soo celinayo? Soo dhowow buu yidhi, ahlan wasahlan. Walaakina manil khaadibu, adiga haddii nin yacni khudbadiisa la celiya maba tihid oo xaajadaada lama diidi kare, ninka aada u doonaysa waa nin sidee ah buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi Abuu Xaniifa: rajulun, nin weeye, mawsuumun, yacni lagu calaameeyo, macruufka oo lagu yaqaano, bayna qowmihi bisharafi iyo walghina, waa nin qowmkiisa iyo tolkiisa dhexdooda lagu yaqaano sharaf, yacni sifaadka wan wanaagsan iyo qaninimo. Sakhiyul yadi weeye ninkaa, nin gacantiisu ay sakhi tahay, mabsuudul kafi, gacantiisu iska fidsan tahay, waa nin deeqsi a way. Xaafidun likitaabillaahi caza wajalla, ilaahay kitaabkiisana korkuu ka hayaa. Yaquumu leyla, habeenkii buu istaagayaa, kullahu dhammaantii, fii ragcatin, habeenkii oo dhan ragcad buu ku dhammaynayaa, qur-aanku ragcad ku dhameeyey yuu ku dhammaynayaa. Kasiirulbukaa'i weeye, nin oohintiisu ay aada u badan tahay, min khawfillaahi tacaala, ilaahay cabsidiisuu la ooyayaa. Fa qaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: bakhin bakhin, liibaan baa u sugnaatay buu yidhi. Xasbuka yaa Abaa Xaniifa, Abaa Xaniifow intaa ku jooji buu yidhi, tilmaanta ninka aad ka bixisay intaa ku jooji. Ina bacda maa dakartahu, waxa aad sheegtay qaar ka mid a oo min sifaati alkhaadibi, ninka gabadhayda soo doonay sifaadkiisa ah, yajcaluhu wuxuu ka yeelayaa bacdi, yacni bacdu sifaatkaas kuf-an buu uga yeelayaa libinti amiiri lmu'miniin, gabadhayda iskaba dhaafe, amiirulmu'miniin gabadhiisa buu kuf u noqonayaa sifaatkaa qaar ka mida wa ayagoo dhanba maha. Fa qaala Abuu Xaniifata wuxuu yidhi: hayra laakina ana fiihi, waxaa ku sugan, khaslatun, khaslaa ku sugan, anna fiihi khaslatan, khislo iyo hal sifaa ku sugan, laabudda ay lagama maarmaan tahay min an taqifa caleyha, inaad ogaato waay. Ninka intaasoo wanaag uu leeyahay, laakiin hal khisluu leeyahay, taasna haddee waa inaan kuu qariyo maaha, laabud waayo inaad ogaato waay. Qaala wuxuu yidhi: wamaa hiya, oo maxay tahay sifadaas? Qaala wuxuu yidhi Abuu Xaniifa: inahu yahuudiyun, ninku waa yahuudi, ay waa nin yahuudi ah waay. Qaala wuxuu yidhi ninkii ayahay: marxaban. Fantafada arajulu dhe, ninkii waa booday, waa booday, kor intuu u boodaybu wa qaala wuxuu yidhi: yahuudiyun, oo ninkii aada ii sheegaysa ma yahuudi baa? Aturiidu, ma doonaysaa, minii, xaggayga miyaad iga doonaysaa, an usawija ibnatii, gabadhayda inaan u guuriyo, min yahuudiyin yaa Abaa Xaniifa? Oo hadda Abaa Xaniifa, yacni nin wanaagsan oo aada u weyn baad ahayde, maanta ma waxaad iga rabtaa gabadhayda inaan nin yahuudi ah ku daro? Wallaahi baan ku dhaartay, laa usawijuhaa minhu, u guurin maayo, walow jamaca, haba kulansado oo khisaala alawaliina waalaakhiriin, ummadihii horreeyey iyo kuwii dambeeyey waxay sifo wanaagsan lahaayeen oo dhanba ha kulansadee, ku dari maayo, marna gabadhayda ku dari maayo. Fa qaala Abuu Xaniifata wuxuu yidhi: ta'baa, ma diidaysaa, an tusawija ibnataka, gabadhaada inaad u guuriso, min yahuudiyin? Wa tunkiru daalika, waad inkiraysaa, ashadda alinkaari, diiddo midda ugu xun.
Uma tazcumu linnaasi, dadkaad u sheegaysaa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam zawaja ibnatayhi, labadiisi gabdhood inuu u guuriyey, kiltayhimaa, labadooda mid kastoo ka mida, min yahuudiyin inuu ku daray baad dadka u sheegaysaa. Dadkana saasaad u sheegaysaa oo de Sayd Cusmaan baa yahuudi ah baad leedahay. Marka Nebi Maxamed baa gabadhiisi labadiisi gabdhoodba nin yahuudiya isugu daray, adiguna waxaad leedahay gabadheydii yahuudiya uma guurinay yaad leedahay, soo ma? Fa carat irajula, ninkii waxaa kusoo darisay ricdatun, argagax baa kusoo dariyey, wuu naxay. Dee wuxuu malaynayey maahe aya marka naxdin baa wuu gariiray. Wa qaala, wuxuu yidhi: astakfirullaha, ilaahay baan ka qufraan dalbayaa, min qowli suu'in, hadal xun oo qultuu aan idhi. Wa atuubu ilayhi, ilaahay baan u toobadkeenayaa, min firyatin, been, iftaraytuha, aan been abuurtay. Waay waa been aan sal iyo raalihin aan been abuurtay. Ay wa min dalika, waxaa ka mida caqligiisii iyo cabqariyadiisii Abu Xaniifa aylani, ana axad alkhawaariji, nimankii khawaarijta la odhan jiray mid ka mid a, wa huwa addaxaak ashaari wey, Daxaaku Shaari baa la odhan jiray, jaa'a ilaa Abi Xaniifata u yimid daata yowmin, maalin. Mid khawaarijta ka mid ahee Daxaak la odhan jiray ayaa Abaa Xaniife u yimid. Wa qaala, wuxuu yidhi: tub yaa Abaa Xaniifata, Abaa Xaniifaw toobadkeen. Intuu u yimid Abaa Xaniifa wuxuu ku yidhi: tub yaa Abaa Xaniifa, war Abaa Xaniifow ilaahay u noqo, toobadkeen. Fa qaala Abuu Xaniifa wuxuu yidhi: mima atuubu, maxaan ka toobadkeenaa? Fa qaala alkhaarijiyu, wuxuu yidhi kii khawaarijiga ahaa: min qowlika, hadalkaaga ka toobadkeen aad ku qowshay, bijawaazi taxkiimi, taxkiimku waa bannaan yahay, alladii jaraa dureersaday bayna Caliyin wa Mucaawiya. Taxkiimka yacni Cali iyo Mucaawiye ay galeen wuu bannaan yahay taxkiimku, in yani dad yani haddii ra'yi laysku qabto qof laga xaakim yeesho dhexdhexaad la arrinta arrimaha loo dhiibto, taxkiimkaa wuu bannaan yahay baa tiri. Hadalkaa waa hadal dembi ah way. Ayagu khawaarijta mogtahay markuu Sid Cali taxkiimka ogolaaday, qoladii Mucaawiya la ogolaaday, iyo halkaa awal Sid Cali bay la jireen, halkaa ku dhaceen, waxay yidhahdeen: laa xukma ila lilah, qofka maba jira ahay, laa xukma ila lilahi, ayagoo le halkaa ku dhaqaaqay. Sid Cali wuxuu yidhi: kelimatu xaqin weeye yuraadu biha albaatil. Laa xukma ila lilahi waa saxdee, xukunka ilaahay unbaa iska leh, waa kelimo xaqoo laakiin baatil loola jeedo waay, aan waxba ka jirin waay. Ay marxaban. Ilaa uu Sida Cali marka dambe la dagaalamay, markuu kari waayo wuu laayay khawaarijta, eber buu ka dhigay. Ayagoo 10,000 oo qur-aanka daldalayo ayuu weerar ku qaaday, markaasuu na ka dhigay 10 xaba keliyuu ka soo reebay, arbay kala fiigeen way adduunyadu kala carray. Marxaban. Marka wax ka qur-aan akhris badnaa ma jiro, wax ka axaadiis akhris badnaa ma jiro, wax ka cibaado badnaa ma jiro. Asxaabta maalinka markay kusoo duuleen Sida Cali kusoo dhaqaaqayay, qur-aankooda waxaa la yidhi daryaankiisa waxaa laga maqlayaa. Asxaabta way shakiye, bismillah, nimanka saan qur-aanka u akrinay maxaanu samaynay? Sida Cali ha shakinina bu, nimanka waa nimanka nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ya marxaban. Marka wuxuu yidhi taxkiimkii Cali iyo Mucaawiye dhex mare ee aad yacni aada wou bannaan yahay tiri ka toobadkeen. Fa qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi lahu yani khawaariji, kii khawaarijiga ahaaba wuxuu yidhi: alaa taqbalu, ma aqbalaysaa, an tunaadiranii, inaad igala doodo, fii hada alamri, mas'aladaas inaan ka wada hadalno oon ka munaadaroono, ma yani ma ogolaanaysaa? Fa qaala alkhaarijiy wuxuu yidhi: bala, waan ogolahay, diyaar baan u ahay. Fa qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: fain ikhtalafnaa, haddaan iskhilaafna, fii shayin, shay oo mimaa kii ka mida, natanaadaru, aan ku doodayna, fiihi, fiigiisa, faman yaxkumu baynana, yaana kala xukminayo labadeenna haddaan masalada ka wada hadalno oon ku heshiin weyno, de masalada saa wey maya saas wey isku qabsanno, yaana kala xukminayo de midkii saxa ayaan yaan oo hebel baa saxsan yaana dhihi oo na kala xukumayo. Fa qaala alkhaarijiyu, wuxuu yidhi kii khaarijigaha: xakim man tashaa, ninkaa doonta xaakim ka dhig, ninkaa doontaan u dhiibanaynaayo markaan isku qabanno ra'yiga ninkaa doonta yacni aan dhahno hana kala bixiyo waay, hana kala bixiyo. Faltafata Abu Xaniifata wuxuu fiiriyey ilaa rajuli, nin buu fiiriyey oo min asxaabi alkhaarijiyi ka mid a, kan khawaarijiga asxaabtiisa nin ka mid a oo kaana macahu meesha taagnaa ayuu fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: uxkum baynana fii ma nakhtalifu fiih, adiga waxaan isku qabanno adigu nagu kala xugmi, na kala xugmi. Uma qaala lilkhaarijiyi baa wuxuu u yidhi: ana radiitu, raalli baan ku ahay, bisaaxibika, raalli baan ku ahay, fahal tardaa bihi anta, Ninkaan saaxiibkaaga oo khawaarijiga ah raalli ma ku tahay? Anuu raalli baan ku ahay inuun xukunka u dhiibane. Fasura alkhaarijiyu, wuu farxay, waa la farax geliyo. Waqaala wuxu uhi: nacam, wax alla waxaan isku qabanno ku heshiin weyne inuna kala bixiyo, raalli baan ku ahay. Taxkiimkiibuu ogolaaday, mogta wuu ogolaaday. Fa qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: wayxaka, war hoogaage, atujawizu taxkiima, taxkiimkii miyaad banaynaysaa, fii ma yasduru baynii wa baynaka, aniga adiga khilaafkiina dhex maray inaan qof ka xaakim taxkiim ka xaakim yeelano waad banaynaysaa? Wa tunkiruhu, taxkiimkii baad inkiraysaa miya, cala tnayni, laba oo min saxaabati rasuulillaahi ka mida sala allahu calayhi wasalam, laba ninoo asxaabta rasuulka ka midana taxkiimkooda waxaa leedahay waa baatil, ma jiro. Aniga adigana taxkiimka aniga waad ogashahay miya? Fa buhita alkhaarijiyu, kii khaarijiga ahaa wuu wareeray, walam yuxir jawaaban, wax jawaabuu soo celin waayo. Dee taxkiimkii uu diidanaabuu ogolaaday sooma, ninkeena u dhiibana haye uu leeyahay, mana banaanuu leeyahay. Abu Xaniifa wuxuu oola imaaday: ka toobadkeen taxkiimka aad tiri waa bannaan yahay, ka toobadkeen. Xujadii buu ku ribay. Wa min daalika waxaa ka mid a cabqariyadiisii iyo caqligiisii zaa'idka ah waxaa ka mid a aylan ana Jahma ibnu Safwaan, Jahma ibnu Safwaan ninka la yidhaahdo ra'sa alfirqati aljahmiya, qoladan jahmiyada la yidhaahdo ninkii madaxda u ahaa ee Jahmi binu Safwaan la ohan jiray, jahmiyadii addaalati, waa firqada daallada oo baadida, almubtadacati ee mubtadacada ahayd, wazaarica shari, sharta kuwii abuuray ahaa, fii ardi lislaami, islaamka ardadiisa kuwii sharta ku beeray wey jahmiyadu. Jaaa wuu yimid maratan, mar buu u yimid Abaa Xaniifata u yimid. Jahmiyada nimanka la yidhaahdo ninkii ra'iiskooda ahaa ee looguba magacdiray ee Jahmi binu Safwaan la odhan jiray, ninkaasaa Abaa Xaniifa u yimid. Wa qaala wuxuu yidhi: laqad ataytuka, waxaan kuugu imid, liukallimaka, inaan kula hadlo, fii ashyaa, inaan kaala hadlo, ashyaadaasoo haya'tuhaa aan diyaariye, laka adiga aan kuu diyaariyey, masaa'il iyo ashyaa aan kuu diyaariyey yaan doonayaa inaan ka wada hadalno. Fa qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: alkalaamu macaka, adigoo hadal lagula gala, caarun, ceeb wey. In adiga meel kula fariistoon kula hadlo waaba ceebtaas, ceeb bay igu tahay. Waalkhawdu, inaan dhex galno oo fii maa tadhabu ilayhi, waxa adiga aada qabtana inaan dhex galnoon ka hadalnana, naarun talada, waaba naar huraysa waayo, cadaab weeyaba inaan dhex galno. Fa qaala Jahmun wuxuu yidhi: kayfa xakamta calaya, seebaad iigu xukuntay, bimaa xakamta, waxaad iigu xukumtay, wa anta lam talqanii, aada ila kulmi, min qabl horay, walam tasmac kalaami, aniga adiga maantaaba isugu kaana horayse, hadda ka hor imaada arag, hadalkaygana maada dhegaysan, waxaan qaba igama warrantida, maxaad iigu xukumtay waxaas ood ii leeda adiga in lagula hadlo ma banaano, in lagula hadlo waa ceeb, waxa aad wadatana waaba cadaab, lama dhexgeli karo, maxaad iigu xukumaysaa warkaas? Fa qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: laqad balaqanii, waxaa i soo gaaray, canka xaggaaga, aqaawiilun baa i soo gaaray, yacni hadallo aqaawiil oo been oo laa tasduru aan ka soo fulaynin can rajulin nin min ahli lqiblati aw hadallo qof ehlu tawxiidaba aan ka soo fuli karin baa laiga soo kaa sheegay oo maalin kasta lagaa sheegaya. Ninkii jahmiyaa saasuu yidhi baa laleeyahay. Waa hadallo nin ehlu qibla aba aan ka suurtoobi karin waay. Fa qaala Jahmun wuxuu yidhi: ataxkumu calaya bilqeyb, ma wax adoo iga arag baad wax lasoo sheegay waa qeybe, ma qeyb baad iga xukumaysaa? Fa qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: laqad shuhida daalika, kaas mashhuur buu noqday, canka xaggaaga, wastafaalla, wuuna faafay. Waa wax la shuhureeye oo Jahmi baasaa yidhi, Jahmi baasaa yidhi, sidii loo lahaa mashhuur noqdo, istafaadla wuu faafay, khabar faafay buu noqday. Wa carafatu alcaamatu waalkhaasatu, caamada iyo dadka khaasada ehlu cilmiga kulli way ka warramaan hadalka ayaa yidhi, Jahmi baa yidhi, waa la wada ogyahy. Fajaaza lii, waxaa ii banaanaatay, an uhbitu, inaan sugo, calayka dushaada, bimaa tawaatara canka, wixii kaa tawaaturay waay. Waxaan mar la arkay lagaa sheegay oo kaa tawaaturay ta inaan kugu sheegay marka waa bannaan tahay. Fa qaala Jahmi wuxuu yidhi: ana laa uriidu, ma doonayo, ilaa an asalaka, inaan ku weydiiyo, ilaa can iliimaani, wax kale ku weydiin maayo, iimaanka umaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo waay. Ana anigu laa uriidu, dooni maayo, an asalaka, inaan ku su'aalo, ilaa can iliimaani, iimaanka umaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Fa qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: awalam tacrif iliimaana, iimaanka weli maada garaninba miyaa, ilaa haadihi saacata, ilaa hadda, xataa tas'alanii canhu, oo weli iimaanka shaki baa kaaga jira, maada iimaan ma lihid miyaa ilaa hadda aad i weydiiso iimaanka?
Faqaala Jahmi wuxuu yidhi: balaa, iimaanka waan gartaye, walaakin shakaktu fii nawcin minhu, nooc iimaanka ka mid ahan shakisanahay buu yidhi, aa shaki iga jira. Faqaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: ashaku fi liimaani kufrun, iimaankoo la shakiya waaba gaalnimo. Qayb ka midaba haddaad iimaanka shakiso haddee waaba gaalnimo. Faqaala Jahmu wuxuu yidhi: laa yaxilu laka, xalaal kuuma aha, an tasimanii, inaad igu calaamayso, bilkufri, gaalnimo, ilaa idaa samicta minii maa yukafiru, qowl ama ficil wax yacnii qofka lagu gaalnimo xukminayo inaad iga maqasho mooyaane, inaad gaalnimo isaga kay xukmisa kuma banaaniyo. Abu Xaniifa la yidhaha ha igu xukmini gaalnimo, ha igu xukmini. Faqaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: sal camaa badaa laka, bal weydii waxaad doonaysa, waxa alla wixii kuu daahiro iweydii bal. Faqaala Jahmun wuxuu yidhi: akhbirnii, iiga waran, can rajulin, nin iiga waran, carafallaaha, Ilaahay gartay, biqalbihi, qalbigiisa, wa calima, og, annahu Ilaahay waaxidin inuu yahay, laa shariika lah, Ilaahay shariik inuusan lahayn, walaa nidda, nidna inuusan lahayn, wax mulkiga la wadaagsaday inuusan jirin. Qalbiguu ka qiray. Wa carafahu, wuxuu kaloo gartay, Ilaahay ku gartay, bisifaatihi, sifaatkiisa. Ilaahay sifaatkiisa waa wanaagsan oo dhanna wuu ku yaqaanaa. Wa annahu laysa ka milihi shay, wuxuu kaloo garanayaa Ilaahay wax la mida inuusan jirin waayo, laysa ka milihi shay. Intaa qalbiguu ka gartay, uu qalbigu intaa ka qiraya. Uma maata, wuu dhintay, walam yuclin aliimaana bilisaanihi, asagoon carabka tawxiidka oga dhawaaqin ayuu dhintay. Carabkana qalbigana intaasoo dhan waa ka qirsan yahy inuu Ilaahay waaxid yahay, sifaatkiisa kaamilka, laysa ka milihi shay, yuu wax walbuu qirsan yahay, qalbiguu ka qirsan yahay, carabkana kama qiran. Markaasuu saa ku dhintay. Afa yamuutu mu'minan am kaafiran? Ninkaa hadda ma iimaan buu ku dhintay mise gaalnimuu ku dhintay? Fa qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: yamuutu kaafiran, waa gaal. Qalbigaa ninkaa waxaa ka qiroo aad sheegayso oon lisaanka oga dhawaaqin, yacni yamuutu kaafiran buui, wa yakuunu min ahli naari, waana ahlu naar, weliba ehlu naarkuu ka mid noqonaya. Waase goonmo? Idaa lam yusarix, hadduusan caddaynin, bilisaani, carabka hadduusan ka caddaynin, camaa carafahu bijinaanihi, waxa uu qalbiga ka gartay hadduunan lisaanka ku darin, gaalnimuu ku dhimanaya, waana ehlu naar buu yidhi. Maa lam yamnachu, hadduusan ka mancinin, min atasriixi bilisaani, carabkoo tawxiidka laga caddeeya, maanicun hadduusan ka mancinin, carabka inuu oga dhawaaqo wax u diida hadduusan jirin, oo akhras hadduuna ahayn, nin carab la oo aflaawa hadduusan ahayn waay. Hadduu nin hadlayaba uuna ahayn oo carabka uu akhras yahay oo hadalku ka xidhan yahay, dee marka iimaanka tawxiid qalbiga waa ku filan yahay. Laakiin isagoo carabkiisu saliim yahay oo waxba uusan qabin, hadduu inuu carabka oga dhawaaqo diido, qalbiga besaan ka rumaysanayo uu leeyahay, iimaankiisa waxba kama jiraan bu, waa gaal buu yidhi. Ko fa qaala Jahmun wuxuu yidhi: kayfa laa yakuunu mu'minan, seena ninkaa mu'min uusan u ahayn, waqad carafa allaha xaqa macrifatii wey, Ilaahay buu gartay sidii la rabay in Ilaahay loo rumeeyoba ninkaa u rumeeyey, maxaa dhacay? Qalbiguu ka rumaysay inuu waaxid yahay, shariik inuusan lahayn, wax kaloo mulkiga la wadaagsan inuusan jirin, sifaadkiisa wan wanaagsan buu qiraya, Ilahay qiraya, qalbiga ka qiraya, annahu laysa ka milihi shay, wax yani lamida Ilahay inuusan jirin buu qiraya. See ninkaa seena yani suuna mu'min u ahayn? Faqaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: in kunta, haddaad tahay, tu'minu, mid rumaynaya, bilqur'aani, qur'aanka, oo watajcaluhu, aad ka yeelayso qur'aanka, xujatan, xujo aad ka dhiganayso, kallamtuka bihi, qur'aankaan kugula hadlaya, xujaan qur'aanka kaaga keenaya, haddaad qur'aanka daliil ahaan uu kuu qancinayo oo uu ku deeqayo. Wa in kunta, haddaad tahay, laa tu'minu bilqur'aani, nin aan qur'aanka aaminsanayn haddaad tahay, oo walaa taraahu xujatan, qur'aankaba aan daliil ka dhiganaynin haddaad tahayna, kallamtuka, waxaan kugula hadlayaa, bimaa nukallimu bihi man khaalafa alislaama, dadka gaalada ahoo islaamka aan ogolayn waxa aan kula xujaytana aan kugula xujaytamaya, haddaada qur'aankaba daliil u haysanin waayo. Maxaa gaalada moogtahay, gaalada markaad xujo u keenaysa Ilaahay waxdaaniyadiisii, Ilahay baa saa aad leedahay, qur'aanka iyo xadiidkii usoo daliili maysa, maxaa yeele waxbaba kama yaqaana, qur'aanka dhanba may aaminsanabe. Daliil caqli ah la rabaa inaad gaalada ku qanciso. Gaalada daliil caqli ah unbaa lagu qancin karaa. Koonkaan ma qirsan tahay samaawaadkan iyo ardadan inay makhluuq yihiin? Ma qirsan tahay sanca inay yihiin, waa wax la ahaysiye oo la abuuray inay yihiin? Haa.
Sanco bilaa saanic inayna noqonaynin ma qirsantahay? Haa, waan qirsanay buu ku leeyay. Maxaa yeele sanco kastoo la sameeye laabudda saanici sameeye waa in la helo. Ko haddana isla markaa sancadaas ayada ah saanici sameeyey hadduuna joogin oo markaa uuna haynin, inayna baaqi ahaanaynin oo iska joogaynin oo ay dumayso. Hadda gurigan waa la dhisay, haddii farta laga qaado weligii ma iska taagnaani? Saan ma u dhalaalayo weligii? Saan ma ahaanaya? Maya, waa in gacanta lagu hayo, meeshuu ka duwan waa in la waxayo. Makhluuqan marka koonkan samaawaadkani ardadan waa sanco, saaniceedii hadduuna yani uuna qudradiisa ayna ku taagnayn oo uuna haynin, kol horey isku darman lahayn, soo ma? Marka haddee sancadii haddaad qirtay, sancadaa laabudda min saanicin, saanici abuuray waa in la helo, waa laabud. Taas marka caqli ahaan buu taa ku rumayn karaa gaalka. Marka xujada la siinayo gaalka yani waa xuja caqliya, yaa gaalada lagula doodaayo ee qur-aanka iyo xadiidka maba aaminsanaba de, soo ma? Marka haddaada qur-aanka aaminsanayna, kuwa aan islaamka aaminsanayn waxay yani waxaan kula doodnaan kugula doodayaa buuri. Adi labadaa mid uu yaal. Ay qaala Jahmun wuxuu yidhi: bal u'minu bilqur'aani waajcaluhu xuja, qur'aankaan rumaysnahay, qur'aankuna wuu iqancinaya haddii daliil qur-aanka laiga keeno. Faqaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala jacala aliimaana, iimaankii wuxuu yeelay, bijaarixatayni, laba xibnood, isnatayni oo laba ah, laba xibnood baa Ilaahay iyo tawxiidka yeelay, bilqalbi iyo wallisaani, labadaasoo isla socdaa Ilahay tawxiidka yeelay. Laa biwaaxidatin minhumaa, labadaa mid ka mida Ilaahay kuma kaaftoomin. Hal keliya tawxiidka laga rabaa muuna dhihin, labadooda waa in qalbiga iyo lisaanka. Lisaanka keliya haddaad oga dhawaaqayso qalbiga ayna jirin, waa munaafiq yuu qofku noqonaya, munaafiq buu noqonaya hadduu lisaanka oga dhawaaqayo qalbiga uusan ka rumaysan. Oo munaafiqiintii waxay ku halayseen waxaa weeye dadkay la tukanayeen tawxiidka afkay uga dhawaaqayeen, maca dalika iimaankooda wax ma tarin, soo ma? Ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaar baa Ilaahay, soo ma? Marka hadduu dee qofku carabkiina uuna uga dhawaaqay qalbigana uuba ka diidana, dee waaba gaalkaas, waa gaalkaas. Marxaban. Marka laa biwaaxidatin minhumaa, hal mid keliya lagama dhigin buu yihi tawxiidkii. Wa kitaabullaahi, Ilaahay kitaabkiisii, iyo wa xadiidu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam dhaafixaani, yacni waxay caddaynayaan bitaqriiri dalika, waay bitaqriiri dalika inuu tawxiidku qalbiga iyo lisaanku isla socda yahay inuu yahay ayay kitaabka iyo xadiidkuba qirayaan, way oy caddaynayaan oy sugayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbanaa aamanaa faktubna maca ashaahidiin wamaa lanaa laa nu'minu billahi wamaa jaa'anaa min alxaq wanadmacu an yudkhilanaa rabbuna maca alqowmi alsaalixiin faasaabahum allahu bima qaaluu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika jazaau lmuxsiniin. Saasuu Ilahay yidhi. Waidaa samicuu, markay maqlaan, maa unzila, wixii la soo dejiyey, ila arasuuli, taraa waad arkaysaa acyunahum, indhahooda, tafiidu ayadoo shubaysa, min adamci ilin waay, mimaa carafuu, wixii ay garteenoo min alxaqi aw xaqi garashadii ay garteenoo qalbigii bay ka fahmeen. Markii aayaadkii la akrinayay nabiga lagu soo dejinayay ay dhegaysteen, xaqi bay garteen oo qalbigooda ka garteen oy fahmeen. Yaquuluuna xaal ay leeyihiin, markay qalbigii ka garteen ye yaquuluuna xaal ay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, aamanaa, waan rumaynay, faktubnaa maca shaahidiin. Qalbiga keliya markay ka rumeeyeen maxay intaa ugu joogsan waayeen? Waxay ku dareen yaquuluuna rabbanaa aamanaa, Ilaahayow waan rumaynay, ee faktubnaa maca shaahidiin. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo lahaanta annaga oo laa nu'minu aana u rumaynayni billaahi Ilaahay iyo wamaa jaa-anaa, wixii noo yimid oo min alxaqi maxaana u rumaynayni, oo wanadmacu aana yani aana u damcaynin an yudkhilanaa rabbunaa, rabbigaana inuu na geliyo maca alqowmi asaalixiin. Fa asaabahum allahu, Ilaahay baa hawaabiye o abaalmariyey, bimaa qaaluu jannaatin baa Ilaahay, bisababi maa qaaluu jannaatin baa Ilaahay ku abaalmariyey, jannaadka tajrii ay soconaysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalayan kuwa ku waaraya fiiha fiigeeda. Wadaalika kaasna Jannaadkaas webiyaashu ay hoos qulqulayaanna jazaau lmuxsiniin, kuwa wanaagga samaynaya abaalmarintoodii waay. Fahum ayagu caraful xaqa, xaqi bay garteen, bijanaanihim, yani aye bijanaanihim, qalbigooday ka garteen. Wa nadaquu bihi, wayna ku hadleenoo bilisaanihim. Fa adkhalahum ullahu, markaasaa Ilaahay geliyey, bimaa qaaluu, bisababi qowlkooda iyo tawxiidka ay ku dhawaaqeen, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: quluu aamanaa billaah. Quuluu dhaha baa la yidhaha, tawxiidkii baa la amraya, fiiri ku dhawaaqaya. Quuluu dhaha, aamanaa, waan rumaynay, billahi, Ilaahay baan rumaynay. Wamaa kii baan rumaynay, unzila ilaynaa, naloo soo dejiyey, Qur-aanka naloo soo dejiyeyna waan rumaynay. Wamaa unzila ilaa Ibraahiima, Qur'aankii Ibraahim loo soo dejiyey baan rumaynay. Wa Ciisa loo soo dejiyey, wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaadi, Yacquub owlaadiisii way. Wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise wixii la siiyey baan rumaynay dhaha. Wamaa uutiya nabiyuuna, wixii la siiyey, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa laga siiyey baan rumaynay dhaha. Waa tawxiidkoo lagu dhawaaqa fiir. Fa amarahum, Ilaahay wuxuu ku amray, bilqowli buu ku amray. Walam yaktafi, Ilaahay kuma kaaftoonin, minhu xaggooda, bilmacrifati iyo walcilmi, garashadii qalbiga ay ka garteen keliya lagu Ilaahay kumuna kaaftoomine, dhaha baa layidhi, ku dhawaaqa waa. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabiguna wuxuu yidhi: quluu laa ilaaha ila allahu tuflixu. Markuu yacni ummaddiisii la hadlayey wuxuu ku yidhi tolkii: war laa ilaaha ila allahu dhaha, tuflixu, waad liibaanaysaan. Sidaa dhaha, waad liibaanaysaan. Ko falam yajcal ilfalaaxa, liibaantii Muuse yeelin rasuulku, bilmacrifati waxdaha, garashada qalbiga ay ka garteen keliya Muuse yeelin liibaantii. Wa inamaa yani damma wuxuu ilayha, wuxuu u dumay alqowla, hadal ku dhawaaqa oo laa ilaaha ila allahu dhaha, waad liibaanaysaan. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu kaloo yidhi: yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo bixi doona hadhow yaa laga soo saarayaa, man qaala, ninkii yidhi laa ilaaha ila allah. Ninkii ehlu tawxiid oo naarta waa laga soo saari. Maxaa yeele ehlu tawxiidka cadaabkoodu ma aha cadaabu khuluudi wa yani wa ihaanatin maaha, cadaab muhiin ahoo cadaabu khuluuda maha cadaabkoodu, waa cadaabu tadhiir waay. Cusaada yani bacdu cusaati lmu'miniin in la cadaabayo waa inaad rumayso. Bacdi mucayana hebel baa la cadaabayaan la dhihi kari ma ogiye, yacni bacdu cusaati lmu'miniin, mu'miniinta cusaatooda qaar ka mida inay naarta gelayaan, taa waa inaad rumayso, maxaa yeele adilada kusoo arooreyse. Laakiin haddana markaa waa inaad yacni rumayso inuu cadaabkooda cadaabu khuluud ma ahee, xoogaa waa lagu soo dahiraya, markaasaa laga soo saaraya. Marka naartii waxaa ka soo baxayo buu nabigu leeyahy man qaala laa ilaaha ila allah, ninkii yidhi. Falam yaqul, nabigu muuse odhan, yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo baxaya man carafa allaha, ninkii Ilaahay garta. Ninkii Ilaahay garto qalbiga ka gartaa naar ka soo baxay nabigu muu dhihine, wuxuu yidhi man qaala laa ilaaha ila allah baa naarta ka soo baxay ninkii yidhi. Walow kaana alqowlu, qowlku hadduu yahay laa yuxtaaju ilayhi, mid aan loo baahnayn, oo wayuktafaa bilmacrifati, yani macrifada qalbiga lagu kaaftoomayo, min duunihi, duuni alqowl, lakaana Ibliis baa wuxuu noqon lahaa mu'minan, Ibliis baaba mu'min noqon lahaa. Haddii macrifada qalbiga keliya Ilaahay la garto iimaan uu noqonayo. Liannahu Ibliis caarifun birabbi, rabbigiis buu yaqaanay. Fa huwa yaclamu, wuxuu og yahay, annahu Ilaahay huwa aladii khalaqahu. Ibliis wuu og yahay inuu Ilaahay kii abuuray yahay. Wa huwa aladii yani yumiitu, midka dilaya inuu yahay wuu og yahay. Wa huwa aladii yabcasuhu, hadhow qiyaamaha midka soo bixinaya inuu Ilaahay yahay buu ogyahay. Wa huwa aladii aqwaahu, midka baadiyeeyey inuu Ilaahay yahay buu ogyahay. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi calaa lisaanihi, lisaani Ibliis, isagoo Ilahay Ibliis looga xikaayoonaya, wuxuu yidhi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Horta Ilaahay inuu abuuray buu qirtay, fiir, qalbigu wuu ka ogsan yahay. Ilaahayo waadii abuurtay oo khalaqtanii, waxaad iga abuurtay min naarin baad iga abuurtay, nuur baad iga abuurtay inuu doono. Markii Ibliis abuuray maxaad u sujuud iilan? Wuu kibray baa layidhi. Yani waa sifa xun weeye kibirku, moogtahay. Ibliis bay ku halaagsamay kibirka. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi xikaayatan, yani isagoo ka xikaayoonaya can qowli Ibliis: rabbi faandirnii ilaa yawmi yubcasuun. Ibliis markii yani ay Ilaahay cadhadiisa ku dhacdo, naxariista Ilaahay laga dheereeyey, ay fakruj fa ina calayka lacnatii ilaa yawmi ddiin markii la yidhi, qaala wuxuu yidhi: rabbi faandirnii ilaa yawmi yubcasuun. Ilaahayo waxaan rabaa inaad ii kaadiso ilaa qiyaamaha laga gaadhay.
In cimrigayga la dheereeyo aan la idilin baan rabaa. Ibliis ma dhiman mogta, waa cimri dheer iska joogaya asaga ilaa qiyaamaha, intaasaa la siiye waay. Marka fa andirnii ilaa yawmi yubcathuun, qaala fa inaka min almundariina. Ilahay waa lagu sugaya kac. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, Ibliis asagoo ilaahay nooga warramayo, qaala wuxuu fabimaa aqwaytanii la aqcudana lahum siraadaka almustaqiim. Fabimaa aqwaytanii, qaala wuxuu yidhi, fabimaa aqwaytanii, Ilaahayow baadiyeynta aad i baadiyeysay, soo aniga yani jidka hanuunka wanaagsanaa kama dhumin. La aqcudanna, waan fadhiisanayaa, waan fadhiisanayaa, lahum ayaga siraadaka almustaqiim, waddada toosan baan u fadhiisanaya. Ilaahay dadka mu'miniinta waddada toosan baan u fadhiisanaya. Uma la aatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Anigu markii ogaaday in naxariista Ilaahay laga dheereeyo ehlunaar uu yahay, Ilaahay buu wuxuu ka baryay, wuxuu yidhi intaa yacni qiyaamaha laga gaarayo adduunyada dhisanta Ilaah iska kaydaa, waa lagu dib dhigay baa. Markaasuu dhaartay oo wuxuu yidhi dhinac kastaan ooga imaanaya, meelka waddo kastaan u fadhiisanaya, waddada toosan baan u fadhiisanaya, markaasaan ka leexinaya, midig baan yani ka maraya, bidix baan horay iyo gadaal baan ooga imaanaya. Badankooda maba helaysa Ilaahw inay kugu shukrinayaan. Ay aayad kale wuxuu yani Ilahay u sheegay uu ku leeyahay, qaala fabicizatika la uqwiyanahum ajmaciin. Ilaahayow cizadaadaan ku dhaartaye waan baadiyanaya, dhammaantood waan baadanaya, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Addoommo in yar uun adiga cibaadada yani iimaanka ku khalisay mooyaane waan baadiyanaya kulligood, waan baadiyanaya. Marka Ibliis wuxuu og yahay inuu Ilaahay asaga abuuray buu og yahay, inuu yani midka dilayo inuu Ilaahay yahay buu og yahay, ka hadhow qiyaamaha soo bixinayo inuu Ilaahay yahay buu og yahay, kan baadiyeeyey inuu Ilaahay yahay buu og yahay. Marka macrifada qalbiga saas intaasoo dhan wuu og yahay, maxay u tartay? Laakiin walow kaana hadduu yahay maa tazcumuhu waxaad sheegaysa saxiixan hadduu yahay, lakaana kasiirun kuwo badan oo min alkufaari ah, gaalada ah, mu'miniina bay noqon lahaayeen bimacrifatihim garashadooda lirabbihim ay yani garanayaan waay, maca inkaarihim lahu bilisaanihim, qalbiga way ka yaqaanaan, carabkana way ka diidayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wajaxaduu bihaa wastayqanataa anfusuhum. Wajaxaduu bihaa, way diidayaan oo yani kelimadii kelimatu tawxiidka ayd bay diidayaan. Wastayqanataa anfusuhum, naftooduna way yaqiinisay baa Ilahay li way og yihiin ogow. Marka qalbiga way ka og yihiin, lisaanka inay oga dhawaaqaanna waa diidaya. Falam yajcalhum, Ilaahay kama yeelin, mu'miniina kama yeelin, yani bistayqaanihim, yaqiininta ay yaqiiniyeen oo qalbiga ay ka yaqiiniyeen. Wa inamaa caddahum, Ilaahay wuxuu ku tiriyey kaafiriina, waa lijuxuudi alsinatihim waay, carabkoodii baa diiday. Wamadaa Abuu Xaniifata, Abuu Xaniifa wuu socday, yatadafaqu asagoo yani shumaayo calaa haada nasaqi, asagoo ku socdo taaratan bilqur'aani, mar aayad qur'aan uu soo delinayo, wa ukhraana bilxadiidi, xataa badal yani imbihaar, wareer ilaa uu daahiro iyo walkhidlaanu yani hoog yani iyo yani khasaaro calaa wajhi Jahmi. Jahmi baa wejigiisa marka waxaa aayaadkan iyo waxaan xuja wuxuu ku dadba miyuu helayaa de wejigiisa marka waxaa ku dhacday argagax iyo yani khudlaan waa. Wansalla wuu siimay oo min bayni yaday Abi Xaniifa, Abu Xaniifa uu hortaagnaa oo dee inaan kula doodaan rabaa, masaa'il aan ku weydiiyaan rabaabuu meesha u imaaday mogtahay, hortiisuu ka dhaqaaqay weeye. Walxaal huwa asagu yaquulu uu leeyahay laqad adkartanii, waad i xusuusisay shay-an shay kuntu aan ahaaday naasiyahu mid hilmaamay, wax aan hilmaansanaabaad i garsiisay. Wasaarjicu ilayka, waana kuu soo noqon doonaa. Uma malaa wuu tegay ilaa kayri cawdatin, dibna ma soo laabanin wey, hawa u soo laaban de waxbaad i xusuusisay, waan kuu soo noqon doonaa. Markuu inuu meesha inuu baxsado rabuu rabaa, waan soo noqonaya. Ay wa min dalika waxaa ka mid ah xujadiisii yani iyo fasaaxadiisii cajiibka ahayd Abaa Xaniifa aylane, ana Abaa Xaniifata laqiya daa'ifatan, jamaacu la kulmay oo min almulxidiina ka mid ah, kuwa mulxidiinta oo diinta ka inxiraafay waay, aladiina kuwaasoo yunkiruuna inkiraya wujuuda alkhaaliqi, Ilaahay maba jiray leeyihi, kuwa khaaliqba ma jira leh ayuu yani la kulmay. Aye jala wacaze.
Faqaala lahum, wuxuu yidhi: maa taquuluuna, maxaad leedihiin, fii safiinatin, doon, bal ka warrama doon, maxshuunatin, yani laga buuxiye, bilafqaali, alaab baa laga buuxiyey, culaysyaalo, bilasqaali, culaysyaalaha laga buuxiyey, mamlu'atin, laga buuxiye, bilamticati, alaab iyo walaxmaali wey, rar laga buuxiyey, doon la soo raray oo yacni rar fara badan iyo alaab iyo maacuun laga soo buuxiyey oo baddi socoto, qad axaadat bihaa, ayna hareereysay, fii lujatin bad, fii lujati albaxri dhe, amwaajun mutalaadima. Doontaas aad bay doonta u raran tahay, baddi bay markay soo gashay. Qad axaadad bihaa, doonta waxaa hareereeyey, fii lujati albaxri, badda hirkeeda xaaluu ka mid yahay, amwaajun, hirar baa hareereeyey, mutalaadima ee iskor fuulaya wey, mutaraakima, hir fara badan daba yani yaa fuul, markaasuu hirarkii saas dhinacyaha o dhan ooga imaanaya doonta. Wa casafad, waxaa dhabatay, bihaa, doonta waxaa ku dhabatay, riyaaxun yani caatiya, dabayl aad u daranna way dhabanaysaa wey. Dabayshaa markay dhabato badda mogta hirku kaco, khatar weeye mogta maraakiibta iyo doonuhu inay yani qarqoomaan wey, khatar wey. Maxaa yeele yani maamkii yani badda o dhan iyo jihadeedii baa dhumayso, hirkii baa wuxuu noqonayaa yaa kacaya. Marka hirkaa hadduu kaco marka waa khatarteeda, baddu inay degto mooge laguma socon karo. Marka waa yani wacasafat bihaa riyaaxun caatiyatun, dabayl aad u daranna way ku dhabanaysaa. Hayra annahaa, ayadu doontaas dabaysha saa u dhabanayso, hirka saa u kacayo, khatartaas ah, dallad, waxay ahaatay, tajrii, mid iska soconayso, haadiyatan, xaalay tahay mid degan, fii ariiqihaa, wadadeedii bay ku socotaa, almarsuumi, loo calaameeyey. Badda dhexdeeda moogtahay maraakiibta iyo doonuhu wadday ku socdaan wey, waayo sida yani barigan waddada loogu socdoo kale, saasoo kale wadda lagu socdaa. Marka dariiqii loo calaameeyey ku socotaa. Wa tamdii, way iska soconaysaa, mudmainatan, iyadoo xasiloon, ilaa gaayatihaa, gaayadeedii, almacluumi, la yaqaanay, min gayri ildiraabin walaa khalalin walaa inxiraafin. Intaasoo hira makacaya doonta saa dabaysha saa uma u dhabanaysaa, baddu makacsan tahay, doontaas wax inxiraafa kuma sugna, ma qalloocanin, wax khalal ah kuma imaanin, ildiraab isma baraanbarin, caadigeebay iskaga socotaa, toos bay u socotaa. Markay baddu deganay ee ninka malaaxee naaquudaha uu hogaaminayo sida ay u socon jirtay, sida unbay isaga socotaa. Walaysa calaa dahrihaa, waxaaba intaas sii dheer, intaasoo dabayla iyadoo kacaysa doontaa tartiibta isaga socota, waddada aan ka leexanaynin, intaa waxaa usii dheer, walaysa calaa dahrihaana malaaxun yuxkimu sayrahaa, doonta dusheeda ma saarno malaaxu, naaquude, wax naaquudahoo doonta wada maba jiro, malaaxaasoo yuxkimu sayrahaa, yacni doonta socodkeeda toosinayo, ow amase muwajihun, nin muwajih ahoo yunadimu yani khadwahaa, tilaabadeeda hagaajinayo. Nin naaquudahoo doontii toosinayo male oo wax wadaba ma jiro, doontii sidaa u wado keligeed baa iska socoto. Doonta way aad bay u raran tahay, dabayl baa kacayso, baddi hirkeedii oo dhan baa kacday, doonta wax wada male, waa doon badda laysaga sii daayay. Markaasi haddana waddadii toos u socotaa, xaggii xagga uma leexanayso, toos bay u socotaa. Bal ka warrama doontaas. Afa yasixu dalika fi lfikri? Caqliga ma rumaynaya arrintaas? Bal ka warrama, bal ka warran arrintaa haddii lagu sheego oo doonta noocaas oo ninna wadinoo saa isaga socoto, caqligu ma rumaynaya? Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: laa, waxaas wax caqligu rumaynaya ma. Ina haadaa shay-un weye laa yaqbaluhu alcaqlu walaa yujiizuhu lwahmu. Waxaas waa wax caqliguna uusan yacni ayahay uusan aqbalaynin, yani caqliga wax ku banaanna maba ahaba, ayuha shaykhu. Doon keligeed bad laysaga riday oo yani naaquudo wadaba aan jirin oo malax wado naaquudo wadaba aan jirin, hirna usii dheer tahay oo baddii oo dhanna ay kacsan tahay, yaa waddadii caadigeed isaga socota ilaa dekedeeda ay ku xirato, oo yaa wadaha balaayada ilaa ay dekedeeda ku xiratay iska soconi. Taas wax caqligu rumaynaya maaha. Walaa yujiizuhu lwahmu ya ayuha Sheekh. Sheekh iyo waxaad sheegaysa waa waxaas wax caqligu ogol yahay maaha. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Xaniifa, Abu Xaniifa wuxuu yidhi: yaa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane, tunkiruuna, waxaad inkiraysaan, an tajrii safiinatun, doon inay fi lbaxri, badda isaga socoto, jaryan muxkaman, socod wanaagsan, min gayri an yakuuna lahaa yani rubbaanun yatacahaduha, ayadoo yacni naaquudayaal iyo wax muwajih oo doonta wada uusan jirin, doon inay badda isaga socotaa diidaysaan. Wa tuqiruuna, haddana waxaad qiraysaan ood sheeganaysaan, qiyaama haada alkowni, koonkan inuu iska taagay, iska qumay keligii.
Qiyaama haada alkowni, koonkan inuu qumay oo bibixaarihi badihiisii addaakhira wa aflaakihi, yacni falagyaalkiisii assaa'ira wareegeysay, falagiisii wareegayey, wa tayrihi shimbirihiisii assaabixi ee duulayay saa u dabaalanay, wa xayawaanihi xayawaankiisii asaarixi foofayey, duurkaa isaga foofayey, min gayri saanicin yuxkimu sancatahu, iyadoo wax saanic ahoo sameeyey o abuurayba uusan jirin buu saan iska noqday uun. Baad qiranaysaan ka waran, doon badda dhexdeeda isaga sii socotana ma suuroobaysa baad leedihin. Ya doontaan badda haddii lagu rido waa iska suurtagala dee, doontu inay un hirka iska raacdo iska dhuntana waa laga yaabaa, inay un toos isaga socotana soo iskama suuroobi karto. Marka doon baad diidaysaan inay toos u socoto. Koonka intan la ego saan u camiran oo badihiisaa socdo sidaa u socdo iyo buurihiisaa saa u taagtaagan iyo samaawaadkiisa iyo shimbirahan duurkaa yaacaya iyo xayawaanka duurkaa u foofaya iyo waxaana yacni kala duwan ee macal makhluuqa noocan aad arkaysid yaa iska taagan. Khaaliqna ma abu khaaliq abuuray ma jiro, wax hadda wado maamulkeeda tadbiirinayo maamulkeeda wado ma jiro. Waxaasna waad rumaynaysaa marka hor ya waxaasna rumaysan yihiin, yaad rumaysantihiin bu. Min gayri saanicin yuxkimu sancata, wax saanic ahoo sugay sancadiisa sugay usan jirin, wa mudabirin mudabir yuxsinu tadbiirahu, hadda maamulkiisa hagaajinay. Tabban lakum, halaag baa idiin sugnaaday, welimaa ta'fikuuna, iyo wax aad been abuuranaysaan oo beenta ah, halaag baa usugnaaday. Wa bacdu, intaa bacdigeed, de maxay jawaaba u celinaya meesha ku ifxaameen waay. Wa bacdu, intaa bacdigeed, faqad qadaca Abu Xaniifata wuxuu gooyey rixlata alxayaati, nolosha intay ahayd, noloshiisu intay ahayd waay, kullihaa dhammaanteed, rixlatulxayaati, yani rixlatulxayaati kullihaa, yunaafixu mid yacni daafacayo can diin illaahi, ilaahay diintiisa, bimaa wahabahu lkhaaliqu, allaha khaaliqa wuxuu u hibeeyey buu ku difaacayaa, oo min xujatin baaliqa, xujada baaliqa ilahay uu siiyey cajiibka wa. Wa yujaadilu, wuu doodayaa, can sharcihi, ilaahay sharcigiisii, bimaa xabahu llahu, ilaahay wuxuu siiyo, min mandiqin, yani min mandiqin hadal ah, fadin oo keli a, fasaaxada iyo yani xujada cajiibka la siiyey. Falamaa ataahu lyaqiinu, geeridu markay u timid, wajaduu way heleen Abu Xaniifa fii wasiyatihi, dardaarankiisa, annahu asagu cazama calaa ehlihi, ehelkiisii inuu ku amray, an yadfanuuhu, inay duugaan, fii ardin, dhul inay ku duugaan, dayibatin oo yani xalaal ah, wa an yujanibuuhu, inay ka dheereeyaan, kula makaanin, makaan kulligii, fiihi fiigiisa shuubatu qasbin, boob uu ku sugan yahay. Meel alla meesha loo malaynayo meel la boobay inay tahay haygu duugina buy, meel xalaal oo hubtaan ha laygu duugo. Falamaa balaqad, markay gaartay, wasiyatu, wasiyadiisii, almansuura, Mansuur markay gaartay, ninkii markaa amiirulmuminiin aha, qaala wuxuu yidhi: man yacdirunaa, yaa nooga cudurdaaraya, min Abi Xaniifata xayan wa mayita? Abu Xaniifa yaa nooga cudurdaaraya ayahay xayan xaaluu yahay iyo wamayitanba waa. Marka yacni wuu naseexeeye waaye, asagoo nool iyo asagoo dhintayba waay, markuu dhimanayaba waay. Walaqad awsaa Abu Xaniifata, wuu dardaarmay, bian yatawallaa, inuu yani tawaliyo, qaslahu, dhaqidiisa, Alxasan binu Camaarata, ninka la yidha Xasan binu Camaara, hay dhaqo oo hay kafanu yidhi. Falamaa qasalahu, markuu dhaqay, qaala wuxuu yidhi Xasan binu Camaara: raximaka Allahu, allaha kuu naxariista, ya Abaa Xaniifa, wa gafara laka, allaha kuu dhaafo oo yani gafara laka, allaha kuu dhaafo, jazaaa maa qadamta, waxaad hormartay jazihiisii abaalmarintiisii allaha kuugu dambi dhaafo. Fa inaka adigu lam tufdir, maada afurin, mundu 30 sana, 30 sano waqti laga ilaa 30 sano weligii maalima afur u soomana. Walam yatawasad, muusa barkanin, bileyli habeen, walam tatawasad, maada barkanin, bileyli habeen, yemiinaka, gacantaada, mundu 40 sana, 40 sano waqti hadda laga joogana gacantaada midigtaa sidaa umaada barkanin, habeen maba seexanin waay 40 sano. Walaqad atcaba alfuqahaaa, fuqahadii yani ayuu daa yani walaqad atcabta alfuqahaaa dhe, fuqahadii baa daalisay, waa daalisay, min bacdika, adiga gadaasha, fuqahadii gadaasha way kugu daaleen waay. De waxa aad samaysay wax samayn karaba ma jira waay, wax samayn karaba ma jira waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jira waay, wax samayn karaba ma jira waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jira waay, wax samayn karaba ma jira waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jira waay, wax samayn karaba ma jira waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jira waay, Wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jira, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jiro, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jiro, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jiro, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jiro, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jiro, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jiro, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jiro, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jiro, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jiro, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jiro, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jiro, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jiro, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jiro, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jiro, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jiro, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jiro, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jiro, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jiro, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jiro, wax samayn karabo ma jira waay. Ay, radia allahu canhu wa ardaah. Karabo ma jiro, wax samayn karabo ma jira waay.
Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu wa ardaah. Karaba ma jiro, wax samayn karabo ma jiro waay. Radia allahu canhu.